2-dii Abriil 1998-dii ayaa si live ah waxaa loogu toogtay TV-ga wadanka saddex wiil oo walaalaa. Saddexdaas wiil ayaa waxay geysteen arrin arxandaraa. Talow maxay tahay arrintaas? Isla toogashadaas ayaa waxaa xukmiyey madaxweynihii hore Maxamed Xusni Mubaarak. Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aada u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, walaashin Ziyo idin leh, anwaa caafimaad qaba meel walba dunida ay ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Haddii aan qisooyinka idinkaga soo day jiray xaafado aniga Ziya aan weli hore aan u arag, maanta waxay ay taagan tahay nafsu xaafadeena. Qisadeena maanta ayaa waxa ay ka dhacday xaafad lagu magacaabo Madiinta Nasr. Hooyo lagu magacaabo Naaniis iyo labadeeda caruur. Labadeeda caruur ayaa waxaa lagu kala magacaabayay Hadiil iyo Anis. Hadiil ayaa waxa ay u jirtay 4 sano, Anisne 2 jir ayuu ahaa. Hooyadaas ayaa waxay iskaaga nooleed nolol qurux badan. Kadib maalin maalmaha kamid ayay odaygeeda waxay ku tiri, waxaan u baahannahay guriga rijigiisa in aan bedelno. Odaygeeda ma uusan ka diidin oo wuxuu ku yiri, waxaan soo raadinayaa shaqaalihii bedeli lahaa. Kadib waxaa la keenay saddex nin. Saddexdaas nin oo ayaga shaqadood ay tahay in ay guriga rinji mariyaan. Saddexdaas nin ayaa waxaa lagu kala magacaabay Maxamed Sakariye oo 22 jira, Sayid Sakariye oo asigana 27 jira, Maxamed Qorsheed oo asigana 24 jira. Saddexdaas nin ayaa waxaa loo keenay guriga in ay ka shaqeeyaan si ay rinjiga u mariyaan. Kadib way ay isku fahmeen in ay guriga rinjiga mariyaan. Maalintaas ay meesha imaadeen, baaqii dhex marayay ayaa waxayba arkeenbo maamada guriga iska lahayd oo gacmaheeda ku jiraan jijimo. Kadib maamadii dhankii armaajada ayay aaday, ayadoo wax kasoo saaranaysa ayay haddana indhahoodii waxay la silaaceen si ay ku arkaan armaajadaas dhexdeeda. Kadib waxay arkeen armaajadii oo lacag fara badan ku jirto. Raggan hami ayaaba galaybo, shaqada waaba loogu daran yahay oo iimaankooda dhan wuxuuba galaybo gurigan oo qoyskan ku dhex nool, hantida ay haystaan ayaa hunguri ka galay. Kadib shaqadii ayay soo dhameeyeen. Sanadka markuu ahaa 3-dii Oktoobar 1997-dii, maalintaas maalintii ka horreysay ayay shaqada u dhammaatay. Kadib wixii ay kusoo tashteen in ay guriga dib ugu soo laabtaan si ay arrintan foosha xun ugu geystaan. Odayga guriga iska lahaa wuu iska baxay. Kadib shaqadiisii ayuu iska raacday saakay. Ayagiina wa ay soo laabteen, weli laba ayay guriga kusoo galeen, Maxamed Sakariye iyo Maxamed Qorsheed. Dhanka kale, inkastoo oo Sayid uusan ka maqnayn oo asigana waardiye banaanka oo u taagnaay dhaqdhaqaaqa maalintaas xaafadda siduu ahaa. Sidoo kale Maxamed Sakariye iyo Sayid Sakariye waa wiilal isla dhashay. Labadaas markay isla dhasheen, isla Maxamedkan kale ayaa wuxu uu ku yahay ilma habreed. Labadii Maxamed guriga markay imaadeen, albaabkii ayay gargaraaceen. Sidoo kale maamadii xaafadda waa ay ka furtay. Markay ka furtay ayay wixii ku tiri, soo dhawaada, maxaa darnaa? Markaas ayay waxay ku dhaheen, shaqo yar ayaan shalay ka tagnay, waxaan u baahannahay shaqadaas in aan dhammaystirno. Ayada maba aysa ka shakinbo, maadaama ay shalay shaqo u dhammeeyeen, shaki weyn ma aysa kasii qaan. Soo galo ayay tiri. Kadibna waxay aaday dhanka madbaqa si ayba ugu soo diyaariso raggan imaaday shaah, sababtoo ah waxay istir marti ayay ku yihiin, shaah usoo sameey, kadibna ay ka wareysato shaqada aa ka tagteen waa sidee, inteesa idiin dhiman. Laakiin maxaa dhacay? Madbaqii ayay ugu daba galeen ayadoo yaaban. Maxamed Sakariyihii gabadhii inuu afkana ka qabtay ayuu qorsagaaran u qabtay, kaasi uu ku cadaadinayo qoorteeda gacantiisa si uu ugu ceejinayo. Isla Maxamedkii kale ayaa gabadhii caloosha mindi kaga garaacay. Gabadheedii yar oo 4 jirta ayaa kusoo carartay ayadoo la yaaban hooyadeed waxa ku dhacay. Waa ilmo yar, wax ay kala og tahay malaha, laakiin waxay arkaysaa in hooyadeeda dhibaato haysato oo dhiigbaxayso. Kadibna ayagaa waxay isdheheenba, gabadhan hadday afka furato way idin sheegi doontaa. Isla gabadhii ayay raaciyeen.
Afka ayay ka qabteen, ayadana mindi ayay caloosha ugu dureen. Anas ayaa soo haray. Anas waxay sameeyeen markii hore armaajo ayay ku xireen. Haba ahaatee haddii armaajadaas kusii day lahaayeen, waa iska saqiire, ilaahigiisa bartaas ku xifdi lahaayeen. Wuu ooyey, mugdiga ayuu ka cabsaday, laakiin asiga isma lahan walaashan waa la dilay, hooyadan waa la dilay, dadkan armaajada kuugu soo xireenna waa cadow ee iska aamus, ma garto. Bartii asagoo ooynayo, ayagana ee wax dhicidooda ku jiraan, marba qaanad ay furayaan ee wax ka dhex raadinayaan, ayaba iscaaji waxayba u arkeenba cunuga oohintiisa. Kadib waxaa la wacay Sayid. Sayid ayaa gurigii soo galay. Markuu gurigii imaaday kadib armaajadii uu ka furay cunugii, inuu armaajadii markii laga furay inuu farxad la soo cararay ayuu ninkiiboo habsiiyey. Qofka armaajada albaabka furay waa Sayid. Kadibna armaajadii tarxad uu kasoo bixiyey ayuu cunugii ku ceejiyey. Isla Anas ayuu bartaas ku dilay. Saddexdoodaba wax ay guriga ugu baahnaayeen xilligaas ayay qaateen. Hooyada markay dilayeen ay wixii ku cabanaysay iska keedaya, ilmo yaraan haystaa, guriga waxaa ugu baahantihiin qaata, laakiinse dheg jalaq ma aysan u siinin. Waxoodii ayay qaateen, wayna iska baxeen. Aabihii gurigaas iska lahay ayaa galabtii kusoo laabtay. Xaaladda xaafadaas markaas teelay waxaa dareemi karo qofka markaas ee ku dhacday oo keliya. Aad ayay u xanuun badan tahay reerkaagii oo saakay ah farxad ugu tagtay, haddana aad ugu dul timaado ayagoo wada meeda, falkaasna qofka geystay aada aqoonin, sababta loo geystay aada aqoonin. Reerkii markuu soo dhex istaagay ayuu wuxuuba ku sigtayba inuu dharka tuurto, asigoo naxdin awgeeda afka furtay. Qayladiisa ayaa waxaa kusoo baxeen deriskii. Markay deriskii usoo baxeen, ilaa dadkaa markii la dhameynaya waa dad la wada caburinayay oo afka la wada hayay. Deriskii ayaa haddana dhacdadii la sii yaabay, ayagoo ama kaag meeshii ka jiro, xanuun fara badanna ay dareemayaan, ayaa booliiskii la wacay. Booliiskii markuu meesha soo gaaray oo xaaladii uu ogaaday, isla markii wax la baaray waxay noqdeen derbiyadii, armaajooyinkii, meel walba oo laisdhihi karo dadkaas wa ay taabteen ayaa la baaray, iyo meedadka jirkoodaba. Kadib ayaa waxaa la soo helay faro, farahaas oo haddana markii dib xaafadda loogu sii baaray laga waayay dadka xaafadda. Ninkii cimaaradii ilaalinayay ayaa oo hoos fadhiyay ayaa wuxuu sheegay in saakay markuu odaygii guriga lahaay baxay ay soo laabteen laba nin oo maalmahanba guriga shaqo ka hayay. Isla labadii nin maba lagu daahinbo, deg deg ayaa loo soo qabtay. Labo ayuu asi arkay, ilaa kan saddexaad mar dambe ayay waceenoo dib buu ka yimiday. Saddexdoodaba waa lasoo qabtay, farihii yaalay iyo farahoodana wa ay islahaadeen. Raggaas markii lasoo qabtay, maalintii lasoo qabtay iyo maalinta la xukmi doonoba inta u dhexayso ayaa maalin walba waxa akhbaartooda laga soo deynaya TV-ga wadanka. TV-gii sidii maalin walba akhbaartooda loogu soo deynaya, maanta waxa ay noqotaybo in uu xukunka ku dhaco. Isla madaxweynaha xilligaas ka talinayay dalka ayaa asigana wuxu uu soo sheegay, maadaama ee maalmahan oo dhanba TV-ga si leefa arrintooda loogu socday, isla xukunkooda dilkane in uu si leefa ugu dhaco TV-ga, in meel barxada la geeyo, kadibna oo TV-ga si leefa ugu soo duubo si ay ugu cibro qaataan qofkii ku kici lahaa falkan oo kale. Kadib ayaa xabad xabad TV-ga loogu soo daayay ayagoo la tooganayo weli. Fadlan si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa dadka i daawado oon subscribe-ka ii ahaan in aad subscribe ii saartaan, waayo waaba i daawanaysaa, waqtiyaab iigu bixinaysaa, maa subscribe ii saartid adigoo mahadsan. Haddaa hore ir joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba ee Siyo soo dhigto. Waa walaashaa Ziyo ku leh, dunidu waa wax yar ee gaaban, isxisaabi inta aan lagu xisaabin ka hor. Bye bye.